Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidho oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duhur wanaagsan, baraqo wanaagsan, xilli walbo ay idintaa wanaagsan. Maanta meel kalea kasoo hadlooyaa. Waxaan u malaynaa xataa meeshan videogii aa ku duubay waa xasuustaa, qiso kala kacday ahayd, gabadhii ninkeeda jacayl ku abuurtay ayaa isla qolkan iyo maxaa la dhahaa backgroundkan idinkugu duube. Saaka marka waxaa kusoo dhuuntay qolkii wiilasha, guriga intiisa kalea busy iska ah, weliba anoo degdegsan oo waxaan ku dhahay raba inaan baxo. Wiilashiyaa waxaa geystay iskuul, markaasay imtixaanka galayeen. Saaka waa geeyey, hadda waa soo noqday, videoga idiin duubaa, haddana waa aan noqonaa. Ilaahay subxaana watacaala dadaalkeena abaal ha nagu siiyo. Waxa aan ordayno oo aan kufayno oo u kacaynana kuwii berina anfaca, ayaguna is anfaca, islaamkana anfaca Allah nooga dhigo. Hooyo walbana dadaalkeeda Ilaahay subxaana watacaala ajir aan la soo koobi karin ha ka siiyo. Aabayaasha sidoo kale dadaala, ayagana meesha kama marno, ajir Ilaahay subxaana watacaala ubadkooda ha ka siiyo, miraha ay beeranayaana kuwii beri anfaco Allah ha ka dhigo. Maanta qisada aan idiin wado, ogow, hami walba iyo himilo walbana maalin unbay hirgalaan. Intaasna waa iga dhiirigelin, macnaha waxbaa soo xasuustay, isla qolkan isoo xasuusiyey. Markaasaan eri adduunka rajo walba maalinay rumowsaa, ay rumowdaa. Ilaahay waxaa idinkaga rajaynayaa rajooyinkiina Alle inuu idiin rumeeyo oo uusan idiin suurtageli weynin. Alle wax walba waa awoodaa, Allah idiin rumeeyo. Maanta sheekada aan noo wado waa sheeko cibro qaadasho mudan. Mararka qaar carabkeena dheer halkee ayuu bini aadanka gaarsii karaa, ayadoo laga yaabo annagu inaan iska dhehayno naaheedhe wax ma dhalin, naaheedhe ma guursan, naaheedhe weli ma soo taagan tahay, naaheedhe sanadkan ilma sooma wadid, naasaa u guursata ma dhalin, naaheedhe waayahan adoo uurla laguma arag. Yacni qofka bini aadanka ah ereyadaas ku dhehaydid min daraja intuu gaarsii karaa. Gabadha sheekadeeda aan maanta noo wada ee miiska noo saaran, intii hadalka bini aadanka ay ka cararaysay, maadaama la dhihi jiray waa guumeys, nin soo doonanayo maleh, ma guursan, xaalad yacni noocee ah ayay bini aadanku gaarsiiyeen dariskeeda iyo qaraabadeeda, min daraja gabadhaas ay keliya bini aadanka hadalkiisa ka cararayso oo ay keliya isleedahay noqdo dacfiga keliya aad dareemaysa waa intaa ee bini aadanku siday ku arkaan si aan ahayn noqo, maadaama guurkii ay aad uga daahday, ayadoo hoodii qof soo dhexla waaye, maxay samaysay? Qisadaas ayaa miiska noo saaran. Sheekadeena maanta waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Faatima. Faatima waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo ehelkeeda la nool. Walaalaheed waxay ahaayeen dad waxbarto, ayada waxay ahayd gabar aana waxbarashada jeclayn. Waxay iska ahayd guri joogto, cuntada sida loo kariyo inay barato, hooyadeed iyo ay ka caawiso guriga nadaafadda, cunto karinta ayay inta badan waqtigeeda ku bixin jirtay. Iskoolka waalidkeed aad ayay u jeclaayeen inay aado, laakiin waxbarashada kuma aysan fiicneen. Aqiirana waa la arkay inaysan waxbarasho ku fiicneen, iska soo fadhiisaa la dhaha, adigtoo wax baranaysa ma tihidi, ilmaha badarka noogu kari. Gabadhan waxaa la dhashay gabdho iyo wiilal. Gabdhaha la dhashay waxbay barteen, aqoon-yahanay noqdeen, way shaqaysanayeen. Gabadhan xoogaa quruuraa ku jiray, isla weyni. Gabdhaha la dhashay iyo ayada markii loo fiiriyo iyo xaafadda ay deganayeenba aad ay u qurux badneed. Gabar saa markaa u eegtid, adigoo qof dumara laga yaaba inaa caashaqadid ayaa lagu tilmaamay. Yacni gabdhaha la dhashay markay horteeda, yacni hortooda tin ku shanlaysanayso, aad ay ula cajibi jireen. Tiina aad u dheerdheeray lahayd, aadna way u qurux badneed. Laakiin maxaa dhacay? Gabadhii wuxuu waqtigu socdaba ayada iyo walaalaheed waa la weynaaday. Gabadhan walaalaheed waa la wada guursada, hal gabar guriga kuma harin. Ayadii wax hoodi dhahaayaba maba lahaba. Tii ka yareedaa la guursaday, tii kale ka yareedaa la guursaday, tii kale ka yareedaa la guursaday. Gabadhi waa yaabta, arxaa qaldan oo aan maxay ragga ii arki la'yihiin, maxaa aniga yacni.
Keligay guur la'aan idhigay, ilma adeeraday waa la guursaday, ilma abtiyaashay waa la guursaday, gabdhahan dariska ahayn gabdhahoodii waa la guursaday, walaalahaygii guriga ila jooga waa la guursaday. Aniga nin hoodi isoo dhahayba ma lahan. Waxay samay jirtay inta muraayadda istaagto, maadaama ay xaala nafsi ka qaaday guur la'aanta ku dhacdo, ayay inta isfiiriso ee hooyadeed waxay dhihi jirto: "Hooyo, sidaan dhan oo Ilaahay ii qurxiyey oo aan u qurux badanahe, waay loo waayay nin isoo doonto i guursado?" Hooyadeed waxay dhihi jirtay: "Naa cuudubileyso, naa shaydaankiiusa kuu sheekaynin, balaayuusa kaa dhaadhicinin. Ilaahay qofkuu kuu qadaro lacala laga yaabee inuu weli jidka kusoo jiro, mid khayr badan Ilaahay inuu kula doonaa laga yaabaay. Afkaaga kelmadahan xun ka dhaaf." Hooyo fiiriyay tiri: "Nimankii indhaha may la'yihiin? Waay anigoo sidaan u qurux badan oo joogan iyo jamaalkan leh ay raggu ii arki la'yihiin? Hooyo, raggu ma indhahay la'yihiin?" Naa waxay tiri: "Nin walba inuu ku arko wax fiican maahane, meel iga fariiso. Insha Allah kii Ilaahay kuu qoray ayaa gurigan soo garaaci doono." Wax soo garaacaya maleh. Gabadhii guur la'aan waxay ku gaartay 37 sano. Kadib maxaa dhacay? Mar alla maya, 30 sano camal ay gaartay, waxay tiri: "Khalaas, wax hoodii isoo dhahaaya ma laha." Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay ku fakartay, habaryarteed ayaa waxaa u jooga wiil ayada 2 sano ka weyn. Waxay ku fakartay inay habaryarteed gurigeeda aado, habaryarteed u shashaqayso, caawiso, si wiilka habaryarteed ay dhashay ay damac u geliso, uu u arkoodo, kadibna gabadhan uu guur uga dalbado. Hooyadeeda waxay ku tiri: "Habaryartay, maadaama aysan gabar u joogin, wiilalay u joogaan, waxaan jeclaystay inaan caawiyo." "War fiican waayay," tiri, "ordoo soo caawi." Gabadhii waxay bilowday subax walba markay gurigooda hoosha ka dhameydo inay guriga habaryarteeda aado, u shaqaydo, meel walba muufsiido, gurigii isku qurxido, si ay aragtidii wiilka usoo jiidato. Wiilkan gabadhan wuxuu u arkaa walaal, habaryartiisaa dhashay, damac kama laha, laakiin ayadu waa nin raga, wayna isku qalmaan, way isguursan karaan. Waxay isleedahay, yacni si kasto dadaal ku bixi sidii aad wiilkan nadaradiyadiisa ama aragtidiisa aa u soo jiida laheyd. Waxay sidaa ahaataba, habaryartii le usii daqdaqaydaba, dariskii gabadhi baariyad u arkaan: "Alla, habaryarteeday u shaqaydaa." Habaryartii shaqaalo lacag la'aanay heshay, aaday ugu faraxsantaha, ku qanacsantaha. "Meeshaan rabarooma iigu da'ay, gabar aan habaryar u ahaaba meeshaan ii shaqaynayso, nasiibkaygu nasiibuu dhaafayba," taagantahaba, farxad ay meeshaan la fadhidaa. Gabadhii waxay sida u shaqaydaba, wiilkii hadalla dalacsiina ah oo soo jiida shalay ay kula hadalshaa kub uma siiyo, juuq uma yiraah, ma damco. Ayadoo sugaysa maalin un inay fikradiisa bedeli doonto, uu soo damci doono, guurna ka dalba doono, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida wiilkii inuu magaalada kasoo maqlay in gabadha iyo asaga la isku xanto oo gabadha habaryartiis ay dhashay ay isku doonan yihiin. Hooyadiisuu imaaday. "Idhageysuu dhah, hooyo, ani sidaa og tahay gabadhan habaryartay dhashay waxay iga tahay iskazayi gabar hooyada iyo aabahay dhaleen. Waa mustaxiil inaa damco. Magaalada dhanna waxaa iigu jirta inaa isku quduubanaho, aniga ay ii doonan tahay. Anigana gabadhaan damac igama gelin, iimana doonana. Waa og tahay hooyo macaanto, gabadhan aniga yaysa ibeexirin. Waa ogtahay gabar hiblaayo xaafadda deganaan jeclahay. Gabadhiyaa xataa iga xanaaqday, waxay tiri: 'Waryaa, gabadhaasaa isku doonantihiinaa la dhahay, beenaa ii sheegtaa, waa i qiyaantaa, kadaabiyahow kabcii Madiino gubay. Marka hooyo, tani yaysan guur la'aani dhigine gurigan ay kusoo daqdaqaynayso. Hooyo macaanto, iga jooji, haddii kalena guriga kaaga baxaa.' Idhageysay tiri, "Qofkii fududaa gurigan ka baxaaye, meel iga fadhiisa, naagta anaa la hadlaaye, walaashay dhashee." Gabadhii u wacday maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo meeshaan belef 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 lahoo, shaqadii qabaydo hufta iyo hafta ka dhamaatay. Kaalay tiri, "Gabadheedii, ma og tahay wiilkayga iyo adiga waa laisu kiin xantaa, magaaladii oo dhan waxaa la geliyey inaa labadiina isku doonantihiin?" Gabadhi farxad yaah ay tiri. Aasay tiri habriirtii, waxay isleedahay jaa khalaas, habriir maanta wiilkeeday kuu doonaysaa, laakiin maxaa qumbulada kusoo xigtay, kusoo xigay? Waxay tiri: "Dhegeyso, ani wiilkayga gabaraa uu jecel yahay, gabadhaasuu rabaa inuu doonto. Ma raba in wiilkayga aad beec xirtid. Marka gabadhaydii maanta wixii ka dambeeyo, shukran, waa ku mahadsantahay intaa hoolii qabay jirtay. Guriga ha imaanin, guriga hooyadaa iska joog." Gabadhii aaday uga naxda warkii, qara camal ay dhoosh isku tiri.
Ani miyaaba abaalkaygiyey tiri uuba saa noqdaba. Bacdeen hooyadeeda u sheegtay. Hooyadeed waxay tiri, naay dhegeyso, gurigaaga fadhiiso oo gurigaaga ha ku deeqo, abaalkaagii ma intaasay ka dhigte? Naayaa meel iga fadhiiso. Gabadhii Faatime ahayd maalinkaas wixii ka dambeeye gurigoodii iska fadhiisatay. Waxay tiri, habartan wiilkeeda mama ila rabtee, maxaa waqtiga isaga dhuminaahoo yaa aan maalin kasta ugu soo shaqaynaa? Gurigeyga waa inaa iska fadhiyaa. Waxay gurigii fadhidaba, wiilkii isaga ahaa gabadhii uu ilaashanayay oo uu gabadha habaryartiis dhashay darteed u buriyey ayuu guursaday. Aroosaa loo dhigay, waa aqal galeen, noloshii isku fahmeen, ilmaa loo dhalay, dhowr caruura, saddex caruura. Gabadhii Faatime ahayd weli wax soo doontay oo albaabkeeda kub soo siiye ma laha. Reerkii ayadaa ku harte. Gabadhii xaala nafsiya ku dhacde, yacni siqa binafsi aa ka baxde, nafsadeediiba nooc kale u aragtay. Ilaa weliba waxaa la sheegay maalin maalmaha ka mida ayay hooyadeed aroos aadaysay. Gabadhan markii dambe waxay ku fakartay banaanka aad, moolasha aad, aroosyada ka qaybgal, ka ciyaar, nin un ha ku arkee. Aroos ay ka qayb galeen ayaa ile naagi soo arkoote. Hooyadeed maalinkaas gabadhu sida u ciyaaraysa way yaabtay. Haddase waxay u labisan tahay aroosadiiba ayada la mooda, ilaan gabadhu waa isgadee, beec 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 camal, beeray beeray beeray, islaamii dhihi jira camal, ay nafay nafay nafay, ninow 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 camal leedahay. Ilaahu inta guurka ka daahde guur kheyr qaba Rabbiyo Raxmaanu u sahal. Guurku waa wax loo baahan yahay, ma ahan, waana wax lagu duceysto, waana wax fiican, waana qayb ka mida diintaada. Ceeb ha u arkinina. Ilaahay wiil iyo gabarba intii guurka ka daahay guur kheyr qaba Allah u sahlo. Bacdeen gabadhii maalinkaas waxay ciyaartaba boodboodaba, habarta yaabnaa, bal meel iga fariiso ay dhegeysi tiri, walaan lee qabine hay xukumine, calal aqali aan stresska iyo buuqa igu jira iska bixiye, iga leexaan baqleeye. Waxay baqleydo baqleydaba arooskii sidii kusoo gabagaboobay. Muddo markii kasoo wareegatay ayaa gurigoodii waxaa soo garaacda naag. Naagtaasoo meeshii arooska kusoo aragtay, meeshaan rabay roob ma iigu da-ay. Mar alaale iyo markii meeshii kusoo aragtay guriga imaatay, waa la soo dhaweeyey. Maamadii gabadha dhashay ayaa meeshii ay ku kulmeen. Islaantaaney ileen wiil xanuunsan oo dadka waa waalan, ileen dadka waalan aqli ma lahan oo maskaxda isku dhex yaacday. Wiil aan dadka dilayn oo waxaa u jooga aqligiisu uu sana yahay, laakiin da'diisu ay 30 iyo dhowr jir tahay. Wiilkaas cudurka waxaa ku dhacaa la dhahay qandha aad u daran aa ilminimadiisii maskaxda, yani madaxa ka dhufatay. That's why marka uu xanuuno wuxuu u qaaday in maskaxdiisii aqligiisiiba ay ka yaraadaan age-kiisa. Yacni qof waalan waxba ma dhaamaa la dhaha, dadka ma dilo laakiin aqli ma leh. Adigu waalanba kuma tilmaamayna, aqli ma leh, qofaan aqli lahayn waa Ilaaha ka magan galnay. Hooyadiis marka aad waxay u jecleed inay u guuriso ilmo uu dhalan ay aragto. Hooyadan ilmaheeda dhan qurbahay jiraan. Wiilkan haddaa aragtid aadaa u caashaqayhaa la dhahay, quruxdiisa, toolmaan siduu u yahay, barfuumka kasoo kamkamaayo, labiskiisa, isteelkiisa, nin rag ah meeshii laga dooro lahaa wuu yahay, laakiin aqli ma laha. Markay maamadii u sharaxday waxay tiri, dhegeyso, gabadhaada nin la-aanaa ku dhacday oo nin aqbalaya ma jiro, wiilkaygana naag aqbalaysa ma jirto. Ka waran haddii aan fursadaha aan isdhaafsano oo walaalay aan isku danaysano? Naa dhegeysay tiri, ani gabadhayda sidaa dhan uma liidatay tiri, wiilkaaga wax caqliya male, laakiin gabadhaydu aqliga leedaha waana tamaam. Guurka hadduu kasoo daahana wuu u imaanaa nasiibkeeda. Dhegeysay tiri, walaalay, haddii tan lasoo doonanaayo 1980-meeyadii aa qeyrkeed la guursaday aa lasoo doono lahaaye, gabadha ma iiga faa'iidaysa, ilmaha ii dhadhashee oo wiilkayga aan ku darsado, nolol miday rabta aan geliye. Naa bal u kaadiye tiri, allahaa alle. Kadibay tiri, gabadha bal sug aan la sheergareeye. Odaygeedii la sheergarayse, wuxuu yidhi, gabadha bal aan weydiino ra'yigeeda. Gabadhiya u sheegta, hooyay tiri, naag idab daran oo akhlaaq xun ayaa maanta nin ay dhasha kuu rabto. Haye, wiilkeeda oo aan wax caqliya lahayn oo nuuca iyo nuucaa ah aa jiro oo gabar in ay u guuriso ay rabtaa. Adiguna maxaa tiri hooyo? Anigu waxaa iri gabadheyda nuuca umaro fiiriya tiri, fiir fiir hooyo, carab miigu yaalo? Bacdeenay tiri, hadduu carab kugu yaalan waayo aad naagta ugu jawaabayay tiri, aniga soomaa qof kale soo doontaa, Aniga waayay tiri qofka jawaabta baxaaya. Hooyo, aqliyaa sheegayaan loogu dhibcin, waa aan rabaa, raalliyaana ku ahay. Maadan arag miyaaya tiri, qof walbo iga hor imaada wuxuu leeyahay Faatimo wax guursada male, Faatimo waa soo taagantahay, Faatimo nin raba male. Aqliyaa sheegaya, dabaal dabaalna ha noqdo hadduu rabee, waa guursanaa. Naaka joog, naaka daa. Hooya tiri, nolosheeda anaa kaa aqaan, waxaan dareemayana anaa oge, waa guursanaa. Odaygiyaa loo sheegay. Odaygu wuxuu yidhi xaala nafsiya hadda dareemuusaay, gabadha guur la-aanna way ku dhacdeen, ninka hadday raalli ka tahay iyadu ma qasbeeno. Iigeeyay tiri islaanta. Islaantiyaa loo keenay. Islaanay dhegeysay tiri, sadoodeeda mustaqbalkaa soo dhawow, wiilkaaga waa aqbalay waana aan ogolahay, laakiin hal maado, ana ima xukumi kartid. Hagee aaday? Xagee ka timid? Xagee u socotay? No, meeshaan rabaan aadaa, saan rabaan u baashaalaa, laakiin dabaalka aad dhashay aan aqliga lahayn waa guursanaa. Waayahay tire. Sidii ayaa gabadhii waxaa loogu dhigay. Haddii wiilashii wiilka la dhashay qurbaha jira markay maqleen walaashiina walaalkiin aa naag loo helay, hanti wixii ay lahaayeen way kusoo farjiyeen. Waa iskaba odayaashoo kale ma aragtay, markay duquubaan ay gabar yar rabaan way iskabaan, ilmahooday dhahaan aabo inaa iskabaan rabaayo, lacag ii soo dir. Ma maqlino, waa la kabaa wiilkan leen nuqdad wuxuu leeyahay dacfi. Wiilashii gabdhihii yani lacagaasas loogu soo shubay. Bacdeen aroos waxaa loo dhigay mashriq iyo maqrib la isaga yimid oo la yaabay. Ugu dambeyntii gabadhii wiilkee la aqal gashe. Waxaa la yiri labadaada gacmood iyo labadaada lugood saa isku saaro. Guri gabdha caawa yacni caawimaada ay joogaan ayaa la geeyey. Maxaa kuu cad? Maxaa kuu macaan? Maxaa kuu qaraar? Aa la yiri. Dhowr bil markay gurigii joogto oo say rabta ay u noolaanayso ay uur yeelatay. Maamadii farxad, halkaan raba rooma iigu da-ay, aqiirana canuguu dhalo caafimaad qabaan arkaa, waa kanaa gabadhi uura yeelatay. Gabadhi waa la koolkooliyey, ha dhicin, ha jebin. Gabaray bash siida, haddana mar labaad gabar wiil kaley bash siida. War waxaan ku idhi cirkana lama geyn, dhulkana waa laga qaaday. Kadib maxaa xigi doono? Bahal baabuurah aa xanugii labaad markay dhasha loo gaday. Magaalada meeshii rabtay aadaa, safarba noocay rabtay gashaa. War waxaan ku idhi gabadhii ilaa markii dambe waxay go-aan ku gaartay, ilan owl ciddeedaa iska duruufeysnaayeene wayna qurux badneedo, quruxdeedii qurux inay kusii darto, isleema kala qurux badneen, qubeyska badsasoo lama dhihin. Aasaa nimankii mid walba saa carabka u laalaadiyaa. Way ogtahay in la qabay, waa ku jeejeestaa, say ka daba ordaan. Ma oga in la qabo ayagu, ilan wiilkan dabaalkaa guriga kama soo baxee. Say ka daba ordaan, say mid walba saa u agmartaa. Aasaa raggii gabadhii saa saf ugu wada jiraan. Naclatullaahi cala shaydaani tiri, xagee jirteen? Balaaya idinku dhacday, intaan waa kasii yaraa waana kasii qurux badnaaye, 5 sano 6 sanaaba lay qabaay, xagee jirteen? Yaa markaan lahaa ilaahayow midle albaabka iiga soo geli, ma markaan mid dabaala naftii ag dhigay aad saf iisoo gasheen? Aasay ninba ninka kale dhulkay ku jiida, saas markuu uga daba cararaba. Gabadhii waxaan ku dhahay magaalada saa markay u maraydo, bahalka baabuurka ay wadato, quruxdeeda, dahabka ku hilan, dunida tan leeb ii dambeysay tiri. Bacdeen maxaa dhici doono? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa mar qura gabadhii la waayey. Markii la waayey ayaa sodogeed wiilka qaba dhalay wuxuu u ballaqay booliiska: gabar ceenkaa iyo ceenkaa oo aan sodog u ahay aan balla ugu iska soo jaray oo gabadha xaa ku dhacay iyo gabadhii say u joogto unbaan weynay. Owl hadday baxeed way noo sheegi jirtay, safar hadday aadeed way noo sheegi jirtay, war iyo wacaad uma hayna. Gabadhii meelay ku miriqday oo jaan iyo cirib dhigtay maba oginba. Bacdeen booliskii halkii baaritaan ugu galay waxay dheheen 24 saac la sugo, maadaama qof qaangaaro weyn ay tahay. Ilmaha horaa laga baaraa, laakiin qof weyn haddii balaaq loo suubiyo waa in 24 saac ay kasoo wareegataa, ilaan qofka wax walba ku dhici kara. Kadib ayaa waxaa dhacday wixii la sugo, saacadihiiba way dhammaadeen. Booliskii raadiyeen, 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 cir iyo dhul, meelay jaan iyo cirib dhigtay waa la waayey. Ilaa ugu dambeyntii booliskii meeday heleen. Sodogiya u waceen, kaale meedkaan fiiri. Waaba gabadhii Faatime aheyd oo meeda. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Yaa dilay? Ehladeedi yaa loo wacay. Hooyadeed sarjoogay ka dhacday. Gabadheediye yaa dilay? Saan yaa u dilay? Yaa ceeji ku dilay? Markii dambe kiiskii booliskaa la wareegay. Yay cadow laheyd? Yaa gabadhaa nacbaa? Yaa dagaal kala dhexeeyey? Waa la raadiyey. Ninkeedii waa waaxid iska dabaala.
Mararka qaarna way wadi jirtay, mararka qaarna way ka tegi jirtay, gurigu iska dhex fadhiyaa. Bacdeen booliskii waxay bilaabeen inay ciddii shaqsi shaqsi ee u wareystaan. Ilmihii yaraa ee dhashay ee wiilkii gabadha, markan waa dad waaweyn oo gabadhan 12 sanaaba la qabaa uu kasoo wareegatay guurkeedii. Waa la wareystay. Wiilkeedii ayaa wuxuu sheegay inuu arkayay xilli habeena oo la hurdo sodoga gabadhan, waa awoowihiisa oo hooyadiis ceejitiraq kusii haaya. Wiilka marka boolisku waxay ka shakiyeen intuusan sirta fashilin cabsi iyo inuu isaga dhan tawatur dareemayo. Ilaa markii dambena markii la wareyste wuu sheegay in awowgiis uu hooyadiis dilay, kadibna uu yiri kow aan kaa siina haddaa cid u sheegtid hurdadaada ku laabo. Sidaa ayaa kadibna meydkii uu u qaaday uu u jiiday, isagaana awowga hooyo dilay. Saaxiib kaalayaa la dhahay, gabadha wiilkaagu qaba adaa dishaye, sababtaa u disha ii sheeg. Dadka qaar ma yaqaaniin qaabka xataa beenta la isugu alifo ama la isugu toosiyo, ma yaqaaniin. Dembiga ay galeen aa laga yaabaa inuu u saamix waayaba calal aqal inay been isku toosistaan. Ninkan inta soo haada oo wuxuu yiri hadal ilmamaa rumaysaysiin, yaa warkaa idinku yiri, see isaga rumaysaysiin? Aasaa layiri xabiibi adaaba shabaqa isku ridaba, yaa ku yiri hadal ilmaa rumaysanay, yaa ku yiri ilmaha wax noo sheegay, jaa adigaaba qirata soo maaha. Calaayati xaal qiro. Markii dambe uu yiri haa anaa dile, anaa dile lama rabee, sababta aa u dishay iyo qisada ka dambayso waa inaa noo sheegtay. Ilaahow adaan kaa magan galaynaa waxyaabaha qaar. Odaygan wuxuu yidhi gabadhan markii wiilkayga loo guurinayay aniga raalli kama ahayn. Hooyadiis waxaan ku iri wiilkan wiil iska dabaaleh, waxba guur ha u raadin, laakiin waa hooyo, waa u dhayman. Waxaa la yidhi habar walba xaarkii dhashay xaayow tiraa. Waxay ku adkaysatay in wiilkeeda ay gabar u raadisasaa, gabar qurux badan oo indha daraandara ayba gurigii iisoo gelisay. Wiilkan waa iska dabaale, gabadhiiuu ka furtaa dhahaynaa, waa qurxinaynaya xoogaa waxyaabaha xun waa duuganaynaa. Wiilkii maadaamuu iska dabaal yahay gabadhiiuu ka furtay, labada canug isagaa ka dhalay. Yacni bacdeen aw ninkan wuxuu yidhi gabadhan waa is arkoonay, ninkan waa nin dhalinyaro ah, jawjaw ah, waa is arkoonay, waa iska helnay, wiilkaygabanaa ka dulqaatay, labada ilmaba subxaanaka yaa cadiim isagaa dhalay. Kabacdi gabadhii ninkan waa odayoobay 10 sano kadib way nacday. Kadib waxay bilowday inay tiraahdo o adiga waa kaa tilaabsanaa, dabaalkaana ma rabo, niman kale in ay yacni rabto inay isguursadaan, in noloshan oo dhan ay ka dhex baxdo. Kadibaan iriyo yiriyaa maseerkii adduunka aan baqaadou dhahay. Subaxii markii la gaarou dhahay aan rabay inaa xaajadan fuliyo ayaa waxaa dhacday inaa xaaskayga habeenkii hurda dheer nooman camiiqan aan u diray. Salaada subaxba say u kicin, tanoo meeshan hurdaan dul istaagay, ciijale tiraq ku sii anaabiga dul tilaabsay, asaad nin kalaan guursaa nin kalaan raadaa ay leedahay. Naftaba haddaan ku dhaafno markaan xaaskaygii qiyaamo, canugaygi qiyaamo, noloshaydii mustaqbalkaygii dartaa u burburiye, kawanka siiye. Ugu dambeyntii sidii ayaa sirtii naxdinta laheyd ay ku fashilmatay oo canugii uu sakhiirka ahaayey arkaya hooyadiisoo tiriq nafta laga siinayo uu sheegay. Nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laabanaa la dhahay. Gabadhan ilaa heerkan waxaa gaarsiiya waa hadal dad, waa si aanan loo dhihin keliya maxaa u guursa weyse ayay u aqbashay guurka wiil ay og tahay inuusan wax caqliga lahayn oo canuga xala la dhalay iyo asagu ay isku mid yihiin. Musiibadan iyo waxaan xun waxay u gashay si keliya aanan loo dhihin haye wax ku guursado ma haysatid miyaa, ama maxaa gurigiina ugu soo noqotay iyo wax lamid ah. Weligaa iyo Allaha qofka walaalkaa ah hadal aad si sahla u dhehaysid ha ku dhaawicin. Hadday wax dhasho iyo haddaysan dhalin waxba kaama quseeyaan, ka gaabso. Haddii ay zanzamaan uur yeelan adiga uurkama lihid, ka gaabso. Haddii ay tahay gabar waxbarato oo aanan rabin dhaqsi inay guursato, ka gaabso. Haddii ayadoo wax baratay aysan shaqo helin, ka gaabso. Qof walba wuu jecel yahay nolol qurux badan, guur waa la wada jecel yahay, waxbarasho iyo aqoon iyo wax la kororsado waa la jecel yahay, shaqo waa la jecel yahay.
In wax la dhalo waa la jecel yahay, laakiin na dadka qaar waxaaba moodaaba inaa ayaga uurka adigoo laga yaabo inaa adig go'aansato, wallaahi adoo laga yaabo inaa adig go'aansatay oo aad raalli ku tahay 2 sano inaa break qaadatid, ee waxay ku leedahay, "Haye, sanadkan wax sooma wadide, haye waa il go'e." Waxay ku leedahay, "Haye, waa il go'dee, uur maa leedahay? Hee, canugii waawe." Adimaan kuu wadaa, adimaa dhashay, kii dhalayaaba gurigan ii dhex fadhiyo raalli iigu eh, adi xaa kaa quseeya? Waa inaa saas ku tiraa. Khusuusiyaadka bini-aadanka lama galo. Saaxiibadayda dad iigu dhow, wallaahi waana waxyaabahan ku jeclaaday, dad iigu dhow maalinkay guursatay kuma aanan dhiiran inaa idhaahdo, "Haye, siyaado ma jirtaa?" Wallaahi way igu adag tahay. Ani khusuusiyaadka dadka inaa hal tilaabo u qaado ceebaan u arkaa. Gabaraa waxay isoo tiri ayaan dhaweed, comment iigu soo qortay, "Alla, dadka qaar ma og tahay way karkaraan wanaagaaga iyo dheehaaga iyo shacnigaaga iyo yacni ammaanta adi is ammaanaysid, xataa daday nabar ku tahay." Comment dheera ii soo qortay, waa ku qoslay, xataa reply u gale. Waxay tiri, "Fiiri, wanaag walba maxaa adi isugu tilmaamtaa?" Waxay tiri, "Nayaa, markii hooyo fiican laga sheekeeyay baa la hooyadaya saan ahaa jirtay, qiso walbo naftaada iyo hooyadaa leexaa ugu soo dartaa." Ilaahan kugu dhaariyey, inaa ani is ammaano yaa aa gabadhaasi nabar ku noqday. Ani haddaa is ammaaniya ammaanka sugaa. Ani been idinma sheegaye, idinka hortiina iska daaye, kaamirada gadaasheeda nafteeda ka ammaanaa. Wallaahi kaamira yani inta muraayad istaagaa nafteeda u sheekeeyaan ammaanaa, niyaddan uga sheekeeyaa, waa ammaanaa. Yani fiiri, qof kuu quuri weysay, qof kuu quuri weysay ammaan adi aa is ammaanaysid, maxay kuu quurey? Hooyaday macaan haddaa inta qiso wanaagsan aan ayada ku soo qaato, xataa inaa hooyaday qayb ka mid ah inaa sheego uma maleeyo. Aase waxay taagan tahaba, nayaa, wanaag walba oo aa maqashido hooyo fiicana maxaa hooyada ugu soo qaadataa? Taasoo kale ma ahan dadka caadi iyo daawado, waa naag i taqaano oo jealous ah, ma fahantiin? Soo naagahaasoo kale oo jealouska ah waxaan leeyahay, baayo, afkana anaa leh, kaamiradan anaa leh, mobeelkana anaa leh, ma fahanti? War qofkii caadi kuu caaya xataa, maaragta sida tii daraad oo noq iga soo dhigaysa oo kaloon biinka ku qabanayo, waa caadi, kiniinkay soo hilmaamtay. Laakiin qof jealous kugu ah oo adoo waxba sheegin adiga ama is ammaanays keliya kuu diiday, waxay kuu quureen. Muuqaalka halkaasaa jeclaynaa kusoo gabagabeeyey qisada. Haddaadan like iisoo saarin, like iisoo saar. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.